Ma amnigeeda yaa u sugaya? Etoobiya amnigeeda sugaysa, Etoobiya gobolka Geda haysata, Etoobiya gobolka Geda ka arrimisa hundred by hundred, 100% waxa Etoobiya maarata maxaan ku rahday amaamirteeda ka socda gobolka Gedo. Marka nin awaamirtiisu nin kuu talinaya.
Marka waxay tirahdaa gobolkeeda Etoobiya ka mid yahay.
Etoobiya kamid maan, waa Soomaaliya, laakiin dee Soomaaliya see loo kala taliyaa? Gobolka Banaadir markaynu joogno, Uganda ku horkaadida, Uganda awaamirteeda ka socota, madaxweynaha Uganda farta ugu yeedha. Markaynu joogno gobolka Gedo waru kaade.
Annaga taa ma ogin.
Markaynu gobolka Gedo joognana, Marka gobolka dee amniga de waan ognahay, dee AMISOM Soomaaliya miyada is ilaalisa?
Taa ma ogin walaal.
Soo dowlado deriskii iyo Ma ilaaliyaan mee.
Ciidamada xoogga dalka ilaaliya.
Caalamka kama dhacdo nin wasiir dal u ah oo dal matelaya oo dal kale baasaboorkiisii wata. Wasiirada hadda aynu ka sheekaynayno qaarkood baa baasaboorka Etoobiya laga noqdo. Hebel inaan dhaha ma rabo. Etoobiya hadda ay la soo saarto ma dhahayo, afka ay gelin iyagu way sogyihiin. Etoobiya Baasaboorre kala Baasaboorre kala noqoto.
Noo sheeg, anagu ma ogin. Noo sheeg. Waa kuma?
Inaan hadda halkan hebel ka dhaha ma rabo, protocol ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee fashilka la sheegay inuu ku yimid wixii loogu yeedhay New Jubbaland ama Jubbalanta cusub ee la sheegayey maalmahanba in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhisayso gobolka Gedo kadib laabashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay magaalada Kismaayo. Saaxiibka Cabdishakuur ayaan jeclahay bal qodobkaas inaan hordhigo. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Waxaa laleeyahay New Jubbaland, new horta New Jubbaland waa fara badatay, waa horena aad baa loo sheegayay, haddana aad bay suuqa usoo gashay. Muxuu yahay waxa New Jubbalandan? Ma laga yaabaa inaysan wax jiraba ahayne wax la sheeg sheega unay tahay?
Aad baad umahadsantahay Nuura, waana dhowahay. Marka koowaad, horta New Jubbaland waa iska dhalanteed, waana iska plan B. Sideedaba marka waxaa la yidhi ninkaad Soomaalida waxay ku maamaahi jirta, ninkaad ishkin ka dooni, ninkaad ari ka dooni, ishkin baa la weydiistaa.
Macnaheedu muxuu yahaas?
Macnaheedu waxaa weeyaan ninkaad wax yar ka rabtid, wax weyn baa lala qabsadaa.
Wax weyn baa la weydiistaa.
Ha, wax weyn baa la weydiistaa. Sifo waa ninkaad neef adhiga ka dooni, neef geela la weydiistaa bay u dhigan tahay. Sida ishkinka waa dadkan af Soomaaliga aqoon. Maaragtay maxaan ku rahday, haddaad weydiisatid neef geela, haddaad adhi ka doonaya, marka dambe adhiga uu ku siinaya, uu ku ogolaanaya. Marka maadaama siyaasadda Jubbaland mar walba dowladda federaalka ay ku jahawareersan tahay, aadna moodid inay si maaragtay maxaan ku rahday anshaxa siyaasadda mar walba ka baxsan dowladda federaalka ay faragelin ugu hayso Jubbaland, mar walba waa inay hesho albaab ay ama ku quuqin karto, ama ay dhihi karto waan kaaga soo dhici karaa, ama ay maaragtay maxaan ku rahday plan B u yahay dhihi kartaa. Wax hadda cusubna maahane, waa wax soo bilowday xukuumadda ka horreysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa mahadsan tahay. Hadda maalmahan kadib markii uu madaxweyne Xasan ku laabtay magaalada Muqdisho ee shirar lagu galay Villa Soomaaliya, waxaa soo baxayay arrintan Jubbalanta cusub. Waxaa dadka qaar ay u dhigayeen in 20 beri, muddo bil ah, Cali Xooshla iyo wasaaradda arrimaha gudaha la amray inay hawshaa kusoo dhammaystiraan habraacyadeedii. Haddana xogaa soo baxaya arrintaa lid ku ah, xaggee wax iska diideen baa la odhan karaa intaan xogeyn?
Waxaa hawshaasi ay maaragtay liddi ku tahay oo ay maaragtay ka hor imaaneysaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyaan, waxayna fududeyneysaa oo dowladda laftigeeda u muuqata in dowladda federaalka ee dhisan oon hore loogu dhiirin in dowlad kale laga garab dhiso oo magaalada Muqdisho timaado xukuumad kale oo dowladda federaalka oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo guddoon maaragtay maxaan ku rahday maaragtay ra'iisul wasaare leh oo golo wasiire leh inay magaalada Muqdisho yimaadaan oo magaalada Muqdisho dhinac kale lagaga dhiso.
Maxaad uga jeedaa?
Oo beesh dee haddii dowladdu bilowdo, ilan Jubbaland kuma ekaanayso Jubbaland dhacdadani.
Maamul laga garab dhiso.
Ha, Jubbada dhacdadani waxay saameyn doontaa Puntland, waxay saameyn doontaa Somaliland, waxay saameyn doontaa Galmudug, waxay saameyn doontaa Hirshabelle, waxay saameyn doontaa maarata Koonfur Galbeed.
Maamulkii la fahmi waayo,
Maamul alla maamulkii xukuumadda la fahmi waayo maan maamul alla maamulkii ka hor yimaada danaha madaxweynaha marka kursiga ku fadhiya, maamul buu ka garab dhisaya. Taasi marka maxay meesha ka maxay soo fududeynaysaa? Mucaaradkiina inay mar walba ayaguna iyo maamulada intay iskaashadaan inay maamul dhisaan oo beesha caalamku ay ku wareerto maamulka la aqoonsan yahay ama la aqoonsan karo waa kee ka sharciga ku noqonaya. Sababtoo ah kuwana rabitaankoodii bay madax ku dhisteen, kuwana rabitaankoodii madaxweyne ku dhisteen. Marka waa caqabado isdiidooyin fara badan oo keenaya. Dowladdu hadday ku tallaabsato in ay gobolka maaragtay Gedo ay horta New Jubbaland wax la yidhaha ma jiro. Gedo waa Jubbaland caadi ah. Haddii xataa maamul laga dhisay, maamul cusub ma noqonaya, maamul Jubbaland weeyaan horta. Haddii laakiin laga dhigayo laba maamul oo maaragtay maxaan ku rahday old Jubbaland iyo New Jubbaland la kala yidhahdo, waa meesha Jubbalandtii hore iyo Jubbaland cusub, laba state ay noqonayaan.
Oo macnaha laba state ay
Laakiin haddii maamul baa loo dhisay la yidhaha, maamulkii Jubbaland jirin baa maamul lagu dul dhisaya, wax new la yidhaha ma jiro, mana imaan karaba. Marka hadday taasi dhacdo, mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland oo ishuwan dowlad cusub ay kaga dhawaaqi doonaan magaalada Garowe oo maaragtay beesha caalamkana la hor keeni doonaa.
Siday sharciyadu heli doonto beeshaas waa muran meesha taagan.
Waay hadda hadda xoogaa soo baxay in Ra'iisul Wasaare Xamse arrintaa horeyna u diiday, haddana uu diiday, oo isagu uu maaragtay arrintaas uu yidhi wax Jubbaland cusub oo la dhisayaay ma jirto. Maxaynu ku haynaa in ra'iisul wasaaruhu uu arrintaa ka hor yimid?
Elwareedyo iyo ilaha xoogaalkan helayno, xataa waxaan haynaa inuu ra'iisul wasaaruhu telefon ku campaign gareeyey oo dadka qaarkood la hadlay, uu yidhi maaragtay maxaan ku radaayay Jubbaland aan Axmed un baan la dagaalanahay, Jubbaland inaan burburino oo laba qabiil oo walaala oo hadda isgarab degan aan iska horkeenno isku dilaan diyaar uma nihin.
Si isugu dilo.
Oo maaragtay maxaan ku radaayay dadka mucaaradka ah hawsha aada ugu ololeynayay ee u ordayey uu qaybahood la hadlay. Marka ra'iisul wasaaruhu waxay u muuqataa in uusan ku qanacsanayn in Garbahaarey la tago, warkiisuna wuu cad yahay, maba qarinayaba, banaanku yaallaa, waadax weeyaan inuuna Garbahaarey ku qanacsanayn in maamulka Jubbaland inta Kismaayo laga soo raro in Garbahaarey baa maamul lagu dhisay la yidhaaho, maamulkii Kismaayona uu dhisan yahay, ra'iisul wasaaruhu kuma qanacsano. Taa beddelkeeda waxaa fudud in maamul magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqo oo magaalada Muqdisho lagu dhiso maamulku meel gaadh ayuu ra'iisul wasaaruhu ka doorbidaya in Garbaharey la tago. Waana hawl waadax oo banaanka joogto inuu cidna qarsanay ra'iisul wasaaruhu qarsanay.
Muxuu marka waxaa lagu dhisay muxuu noqonayaa Muqdisho?
Hadday noqoto dee hadday waa taasaa uga fudud baan leeyahay.
Macnaha taasaa uga fudud baad leedahay, laakiin wax jira maaha
Laakiin wax jiro oo hadda dee maarata maxaan ku rahdaa ilaa hadda soo ifaala baxay ma jiraan, laakiin waxaa uga fudud in Garbaharey la geeyo, waxaa uga fudud in maarata maxaan ku rahdaayay.
Yaa raba Garbahaarey oo riixaya?
Waxaa riixaya nin la dhaho Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jubbaland.
Fartaag ma amnigaa loo diray mise Jubbaland ma loo diray?
Sideedaba dadka siyaasiyiinta Soomaalidu mar walba qofku meesha uu is leeyahay dana siyaasadeed baa kugu jira, dana siyaasadeed baa kugu jira meeshuu leeyahay yuu aad u boosh garaynaya, yuu aad u riixaya. Wuxuu arkaa ninkaasi madaxweynuhu Jubbaland inuu isagu noqon karo, maaragtay maxaan ku radaayay uu madaxweyne Jubbaland noqdo isagu, markaa uu new Jubbalanta la sheegayo isagu hogaamiyuu rabaa, uu hogaaminayaa oo maaragtay maxaan ku radaayay dowladda federaalka uu u jihayn rabaa dhinaceeda. Laakiin caqabadda ugu weyn ee hortaagan waxaa weeyaan waa ra'iisul wasaarihii oon ogolayn.
Waxaa tiri ra'iisul wasaaruhu ma ogola, Fartaagna xag uu rabaa, madaxweynuhu isagu muxuu rabaa?
Xasan Sheekh Maxamuud dhul obsigoo bannaan oo dhac u rabaa, isagu wax kaloo raba male, meel uu wax ka qaato uu maaragtay dad isku qorbadan uu rabaa mooyaane.
Dhul sida lagama hadlaya, siyaasad baa laga hadlaya.
War u kaadi hadee waa siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasaddii u kaadi Nuur, hay qasbin taada hay marsiinin. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad isku dubaridan oo dad Soomaaliyeed ku wada socdaan ma rabo, wuxuu rabaa dal iyo dad qasan buu rabaa.
Halkudhegiis muxuu ahaa?
Dee halkudhegiis wuxuu ahaa Soomaali midaysan, Soomaali heshiis, ummadana heshiis la.
Soomaaliya heshiiska.
Wuxuu ka tagayaa Soomaali col ah, adduunkana col ah, dowladaha dariska col ah. Hadda waxaan ognahay xoogo badan soo baxayaan, isaga xukuumaddiisa hadda uu madaxweynaha u yahay, uu ra'iisul wasaarahana Xamse u yahay, rag badan oo ka mid ah reerahoodii iyo carruurooda waxay degan yihiin dowladaha dariska, qaar Imaaraad bay degan yihiin, qaar Itoobiya degan yihiin, qaar Kenya degan yihiin. Waxaan ognahay siyaasad xumida maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ummad Soomaaliyeed oo heshiis kala dhigay iska daayay wasiiradiisi iyo xukuumadiisa inay dowladaha dariska inaga guura leeyihiin, oo shaki uu soo galay oo kala shakigii dowladaha dariska isaga uu heer marayo in la yidhaha carruurina rarta.
Maxaa dowladaha dariskii iyo reer degan iska galay?
Waxaa iska galay ninkan waa wasiir. Sideeda markuu ninku dhex degan yahay waa nin oo siyaasina yahay, waa nin aad siyaasadda isla ogoshayn weyaan. Laakiin nin aad siyaasadda isdiidan tihiin oo idaan is ogolayn oo siyaasaddeeda ka soo horjeeda oo hadda Itoobiya oo kale, tusaale ahaan Itoobiya oo kale, Fartaag wuxuu rabaa inuu gobolka Gedo keeno, maarata maxaan ku rabaa Masar inuu keeno rabaa. Siyaasadda Masar buu rabaa inuu ku dhaqo gobolka Gedo.
Dee soo gobolkiisi ma isaga Soomaali?
Ii kaada hadeed waa gobolkiisii, laakiin Itoobiya ma ogoshahay?
Maxaa Etoobiya ka kala Gedo marka? Ma Etoobiya iskala Gedo mise
Ma Masar baa iskale marka waye? Masar miyay leedahay?
war hadduu Masar keenaya, hadduu Etoobiya keenaya, hadduu Jin iyo Jaan keenaya, hadduu Imaaraad keenaya, ninkan gobolka noo dhashay isagoo mas'uul maga yahay?
Ma amnigeeda yaa u sugaya? Itoobiya amnigeeda sugaysa, Itoobiya gobolka Geda haysata, Itoobiya gobolka Geda ka arrimisa hundred by hundred, 100% waxa Itoobiya maarata maxaan ku raday amaamirteeda ka socda gobolka Gedo. Marka nin awaamirtiisu nin kuu talinaya.
Marka waxay tidhahdaa gobolkeeda Etoobiya uu ka mid yahay.
Itoobiya ka mid maan, waa Soomaaliya, laakiin dee Soomaaliya see loo kala taliyaa? Gobolka Banaadir markaynu joogno Uganda ka horkaadida, Uganda awaamirteeda ka socota, madaxweynaha Uganda farta ugu yeedha. Markaynu joogno gobolka Gedo, war ukaadad, markaynu gobolka Gedo joognana, marka gobolka dee amniga dee waan ognahay, dee AMISOM Soomaaliya miyada is ilaalisa?
War annaga taa ma ogin, annaga taa ma ogin walaal.
Soo dowladda deriskii iyo ma ilaaliyaan?
Ciidamada xoogga dalka ilaaliya
Mee hal tuulo ilaaliyaan keligood joogaan.
iyo mahad iyo Mahad Salaad.
War dee annaga maana Mahad Kaartay ka hadlaynin hadda haga qasna jidda haga qasan Mahad Kaartay iyana hadda ka hadalaya iyo Jilibna ka hadalaya mayna rabin hawshaa kale ay dhex gelinin.
Hey. Maya, ka waxaas.
Marka dowladaha deriskii waxay ku leeyihiin baan kuu sheegaya.
Taa marka hadda dooda fiiri, doodaada markaan hadda kuu raacay aad iga dhaadhicinayso dowladaha deriskii waxay arrimaha Soomaaliya iyo waxaas markaad dooda noocaas iga dhaadhicinayso, waxaynu qiraynaa soo maaha in wax Soomaaliya la yidhaha una jirin, Kenyana in haysato oo intan Jubbada Hoose haysato, Gedana ay haysato Etoobiya, Imaaraadna uu meel kale haysato.
Oo taa weligaa may kaa qarsooneed, Norow?
Imaaraadka haysta.
Soomaalida ka hadlayna.
Ninkaad Imaaraadka haysta oo maaragtay maxaan ku rahaa qayb Soomaaliya haysta oo dowlado weliba kaga duulay. Hadda UN hor yaallaan warqado maaragtay maxaan ku rahaa Soomaaliya lagaga cabanayo in lagaga soo duulay. Ethiopia in haysata, Kenya in haysata, taasi may kaa gedsan tahay? Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, inta aqliga way ogyihiin in layna kala goosto.
Waxaynu ka sheekeynayna Waxaynu ka sheekeynayna muxuu yahay?
Waxaynu ka sheekeynayno waxa weeyaan, hadda wasiirada xukuumadda aynu ka sheekeynayno, caalamka kama dhacdo nin wasiir dal u ah oo dal matelaya oo dal kale baasaboorkiisii wata. Wasiirada hadda aynu ka sheekeynayno qaarkood baa baasaboorka Ethiopia laga noqdo. Hebel inaan dhaha ma rabo. Ethiopia hadda ay la soo saarto ma dhahayo, afka ay gelin iyagu way sogyihiin.
Dhe waad sheegtay.
Ethiopia baasaboorre kala baasaboorre kala noqotay.
Noo sheeg, anagu ma ogin, annaga noo sheeg. Waa kuma?
Inaan hadda halkan hebel ka dhaha ma rabo, protocol ma. Baasaboorrada kala noqotay. Imaaraadku qaar baasaboorrada kala noqday. Waa xukuumad gebigeeduba ninba meel ku afxidhan yahay weeyaan.
Maxay isugu dhaceen?
Danahooda waxay isugu dhaceen dana dowlad walba danay leedahay, danaheeda nin ka hor yimaado gafmar ku dhufanaysaa.
Marka waxaad iga dhaadhicinaysaa danta Imaaraadka iyo tii Kenya iyo tii Ethiopia intuba axad bay ku jireen, ma saasa?
Dee maya, Soomaaliya markaynu joogno ma si waaqiciyaan u wada hadalnaa mise waxaynu u hadalnaa sida aynu jecel u hadalnaa? Haddaan si waaqici wada hadlayno, Soomaali isma xukunto. Tusaale yar baan ku siinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yimid magaalada Kismaayo. Ma isagaa iskeenay? Ma aaminaad uu isagu aaminsan yahay inuu dalkaas madaxweyne ka yahay buu ku yimid?
Noo sheeg adiga cidda keenta. Annagu isagu waa kuwa?
Dowlado shisheeyaa keenay oo soo damaanad qaaday, waad og tahay, Soomaali dhan way og tahay, oo soo damaanad qaaday amnigiisa inuu magaalada Kismaayo ku sugnayo, iyaguna amnigiisa ay sugayaan. Waanan ogeyn amnigiisa cir iyo dhulba dowlado shisheeyaa sugaya. Wuu isku aamini waayey dalku isagu madaxweynaha ka ah, wuxuuna ogyahay wuxuu ka geysto ogyahay magaalada Raaskambooni iyo maarata maxaan ku rahdaa Garbaharey iyo uu ka geysto ogyahay. Markaynu waaqici marka u wada hadallo, Soomaali isma xukuntee, waa la xukumaa.
Marka waa la xukumaa baan ku daynaa oo qolo walba inta ay xukuntaa looga dambaynaya, ma saasa?
Qolo walba intay xukunto, haddii si iyadu ayna rabin loo maarata maxaan ku rahdaa loo farafareeyo, indhahay faraha ka geli wixii farafareeya. Fartaagna wuxuu ka mid yahay dowladaha dadka raba inay farafareeyaan dowlado meelaha ay dantooda ku ilaashanayaan, Ethiopia ka mid tahay.
Kuwa baasaboorada laga qaata ku jira.
Liiskiinu ku jiraan malaynayaa, ma garat? Waa dad aan ku kalsoonayn waxa ay wasiirada u yihiin ee maarata maxaan ku rahdaa ay u yihiin, ay xasaanadda xambaarsan yihiin, aan kalsooni ka qabin ee baasaboorro dalal shisheeye ku safraya weeyaan, oo maanta loogu hanjabayan dal baasaboor laga laabto.
Baasaboorkii diblomaatiga ahaa ee Soomaaliya guduudnaa baa shaqaynaya. Wasiir, nin wasiiri baasaboor dal kale muxuu ka baahan yahay?
Hadda iyagaynu weydiinaynaa.
May, adaan ku weydiiyey adiga, ilaa adaa sheegay moogtahay in baasaboor dal kale wataan.
Iyagaynu weydiin iyagaynu weydiinaynaa sababta dal kale ugu dhiirraday inuu kugu hanjabo oo weliba baasaboorkaaga uun waxbaba ku dhaaminba inaan waa baasaboorkan kaala noqonaya, carruurtaada iga raro. Soo dalkeenu meeshuu yaalla ee burburka ee sakaraadka amaane maamulka iyo na dhigaan maarata maxaan ku rahdaa nimankan qowleysatada ee maaragtay dhegdheer dad qalatada ah. Moogtahay siyaasiyiintan Soomaaliya jooga gebigooda waa dad qalato ku soke, kuwaan taageersanay kuwaan aan taageersanaynba.
May, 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 raallo, raallo, raallo. Intaasaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii war ee soo kordha gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa dirab qadar.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.